Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaadhan waxa ay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle, sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada ay ka dhaceen dilal qorsheysan oo loo geystay askar iyo weliba dad shacab ah. Howlgalladan oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka socdaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa guriguri u baaraya, waxayna shacabka weydiinayaan aqoonsiyo iyo weliba cid taqaana qofka ay qabtaan. Weli howlgalkan lama sheegin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, hase ahaatee ciidamadu ayaa gelaya inta badan guryaha ku yaala magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, mararka qaarna waxay weerar ku soo qaadaan magaalada oo u suurta gasha in gacan ku-haynteeda gebi ahaanbay la wareegaan. Ciidan xoog leh oo la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii dambe waxay wadeen baaritaano xoogan oo lagu sameynayo dadka ku dhaqan gudaha magaalada iyo guryaha intaba.